Daawadayaal, sida ay ballanteeni ahayd, mar waliba barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ayaa waxau isku dayaa in uu si gaar ah ula xiriiro cayaaryahanada da'da yar ee Soomaalida iyo kuwii cuslaatay. Sitimaankan waxaa nasiib u yeeshay in waddanka Sweden aan waraysi gaar ah aan la yeesho cayaaryahan Macow Xuseen Xasan oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Madbacadda Qaranka ee Soomaaliya, islamarkaasina u saftay xulka qaranka ee Soomaaliya. Macow Xuseen Xasan ayaa haatan waxa uu yahay tababare markaasi tababara cayaaryahanada da'dooda ay ka yar tahay 16-ka sano. Ma aha cayaaryahanada Soomaalida oo keliya, waxa uu tababare u yahay cayaaryahano u dhashay waddanka Sweden. Macow ayaa waxa uu sheegay in cayaaryahanadii hore ee Soomaaliya laga doonayo in ay markaasi saacidaan cayaaryahanada da'da yar ee u soo baxaya Soomaalida. Macow ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in mar waliba uu diyaar u yahay in uu tababaro dhalinyarta Soomaalida ee da'da yar, isla markaasna uu ii sheegay in wiilkiisa oo 17 jir uu haatan u safto xulka 19 jirka da'dooda ay ka yar tahay ee waddanka Sweden. Waa Macow Xuseen Xasan oo hore u ciyaari jiray kooxda Madbacadda Qaranka iyo xulka qaranka ee Soomaaliya. Haddii aad tahay cayaaryahan hore ee Soomaaliya, islamarkaasina aad waddankaaga iyo dadkaabada taariikh aad u reebtay, fadlan la soo xiriir barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Aad buu u mahadsan yahay Macow Xuseen Xasan oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Madbacadda Qaranka iyo xulka qaranka Soomaaliya oo haatan ku nool waddanka Sweden.